Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walbood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kula wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta Ilaahay baa waxlehe iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Haye gabdho, saa idinkugu hiiliya, iskugu hiiliya insha Allah. Naftiina u hiiliya, naftiina u dulqaata, naftiina caawiya. Allah idin caawiyo. Ilaahayna u xamdi naqa, Ilaahayna u shukriya maanta iyo maalin walbaba, maanta iyo maalin walbaba Ilaahay barya, Ilaahayna weydiista wax khayr leh. Haye, waxaa la yidhahdaa fulay xantiisa ma mooga. Gabar walba gabadha kale intay ka da'roon tahay inay danteeda ka fahanto waa muhiim insha Allah. Marka dameeraaley dadku xeer maahanaa la dhahay. Haddaad tahay gabar, Ilaahay baa wax oge, gabar maanta 30 sano dhaaftay haddaad tahay, saaxiibey, isku roon noqo, completely isku roon noqo. Xataa haddaadan waxba tabanaynin oo alxamdulilah caafimaadka kuu wacan yahay, ha isdhigani, waayo haddaa isdhigato waayuhu waa soconaa. Okay, marka daryeelkan iyo dhiirigelintan waxaa iskale gabdhaha waaweyn, gabdhaha da-dooda weyn tahay ayaa iskale. Ilaaha weyna waaxide. Weynaanta goormay ka bilaabataa? Horta runtii yaraanayba ka bilaabataa weynaanta. Weynaadaa wanaagsanaadaa layiri, ama weynaadaa wanaagsan 25 sanay ka bilaabataa, laakiin lama sheego, inta badan lama sheego. 30-kaa laga bilaabaa. 40-ka waa da-da ugu badan oo kabteedii ma aragta ay ka dhacdo, oo gabadhu hadday danteeda fahanta aynan isdhiganin. Wixii ka dambeeda waa 50-ka. 50-kana ama 50-gana saadaasha muqumano completely, ama caafimaadku ha wacnaada ama yoona wacnaanin, menopause dhiigga waa laga helaa. Meesha perimenopause laga helo 20 iyo xoogaa to 30 iyo xoogaa diagnoskiisa uu dhaco, that means waa hormoon soo dhaqsaday baabi'iisa. Laakiin kontameeyada wuxuu ku yimaadaa waajib, xaquu ku yimaadaa. Weliba hadday nafaqa darro jirto waa iska soo yimaadaa. Stress hadduu iska yimaado waa iska yimaadaa. Ma jirtaa in xiliyadaas wax lagu heli karo? Ilaahay baa bixiye, laakiin haa, waa qofka ka fogaaday. Laakiin okay, macluul iyo nafaqa darro ka fogaaday, the stress iyo howlihiisa ka fogaaday, jirkana continuous la nadiifiyo. Okay, fulixantiisa ma moogo. Marka lays nadiifinaynin oo daxa layska nadiifinayn oo dacar layska nadiifinayn oo calool istaag layska nadiifinayn oo problem laga haraynin oo ha yaacday ay tahay, dan dabcan waa inay yaraano ku helisaa, waayo yaraantu way ku caawisaa, weynaantana waa la caawiyaa. Allahna caawiya. Ma jirtaa gabdho wax walba u saxan yihiin maadaamay da-du roon tahay, gacanta isku haayo? Yes, aniguna waa ku dhiirigeliyaa gabar kastoo reer dabiiba: kayd samayso, dhitayso wixii fiican, isku roon noqo. Gurigaaga, gogashaaga, farxadaada, cunadaada, hadalka lagugu leeyahay, kaad ku hadlayso, jadwaladaadoo dhan ha israacsanaadaano. Haddii kale lafahan waa soo daaleen. Haddii la doono ilmay soo dhaleen, haddii la doono hormoonkaa ka qariban, caadadaa sanado ku baaqatay, haddii la doono cilado caafimaad daraa jiro, burooyinka makaankaa jiro, hormone imbalance jiro. Xilli waxaa jirto ay daruuri tahay gabadhu inay isku dhimrido. Ummadda kale nama ogo, halkaasaan ka baxnay, heblaaya see tahay, ma fiican tahay, daasaan isdhahnaa. Qofka waxa ka qaldan Ilaahay baa waxoge, qofka asaa ogaan karo. Laakiin adigu haddaadaba is ogeyn oodan isku dhimrinin, lafihii la dhaqaalaystaa raagee, maxaa kuu talaa heblaayo hebeley, maxaa kuu talaa? Marka adaa lagaa rabaa gabdhaha rooroon wixii u roombo oo hadalku macaankow ka yahay, duco dabadeed inaad iskugu roonaato adaa lagaa rabaa. Maxaa ku helaa marka haddaadan care isi siinin? Lafa xanuun. Lafa xanuunkuna tartiibuu u yimaadaa. Dadku hal mar hab kuma wada dhaho. Dadka qaarkood wuxuu ka bilaabaa dhabarka ay xanuunaya iyo gacmaha yara daala iyo hal lugaa ii daran iyo waa jilibka bidixoo keliya iyo siyaabo usoo dhuudhuuntaa. Marka gabadha waxaa layidhi qof weyn wadkiisa waa yaqaanaa, Ilaahay baa wax yaqaana. Waxaa laga wadaa qofka weyn waxa helay ama wuxuu dareema wuu fahmi karaa ka wadaa Soomaalidee. Wad cid meel ku og male, Ilaaha ogtaa.
Waa dembi, laakiin waa mahmaah yaroo iska halqabsi yaroo dee Soomaalidu iska isticmaasho. Waxaa laga wadaa nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, waxa ku damqahaa taqaanaa waa ama kuu daran ama waxa kuu leh howlgab. Haddii maanta lagugu qayliyo, lagugu qayliyo, lagugu qayliyo, nafta lagaa caddeeyo, dee waad fahmi kartaa. Haddaadan stresskaas iska qabanin, dee waa waxaad dhigataa waa ku dhigtaan, khataray kuu leeyihiinaa laga wadaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Gabadhu inay da-deeda ku xisaabtanto way u fiican tahay, danteedana ku xisaabtanto way u fiican tahay, caafimaadkeedana dhiiggii dhimarkaba ka warqabto way u fiican tahay. Laakiin dadkii ma wada haleeli karaan, taladii ma wada rabaan, xal ma raadinaan, tanasul ma samayn karaan, wixii u roon ma raadsan karaan. Waa wax dhanoo halkiisa yaallo. Kow, anigu waxaan ka shaqeeya uun taran raadin maaha iyo caada ka daba orod leh maaha. Mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood oon gabdhaha kala shaqeyda waa caafimaadka guud. Caafimaadka guudna waxaa fiican in tartiib loo tanasulo, waayo waxaa tartiib u daba socotaa guusheeda waa gaartaa biidnillaah. Maxay tiri Soomaali? Damiin far waaweyna wax loogu dhigaa. Tartiib, tartiib, tartiib. Dabiibka markuu wax badan kuu soo dirana, alxamdulilah dhe. Markaad wax ka helina tii hore daba oradoo raadiyo kaydso. Aniga kaydka aadaan u ammaanaa, qaas ahaan gabarba gabadha kale ka da'roon tahay, waayo maanta waxaad kaydsataa weliba aad wadaa, hadduu kaa dhammaado haddana buuxsataa. Waa waxyaabaha marka dambe aakhirka la arko caafimaadkii lagula dan lahaa. Hadda wax ku ammaanan hal mar ma jiro. Okay, weligaa maa hal mar qubaysatay? Waa may. Ma weligaa hal mar dheega dhulka dhigtood seexatay? Waa may. Ma weligaa hal maalin qadayday? Waa may. Waxyaabahan sahay gelinaa jiro. Dabiibku marka sahay ma galo, waa wado cagta haddaad saarta ha ka qaadina. Maaha inaad ku qasban tahay, wax waa kala warwareeji kartaa, haddaad doonta muddo way iska dayn kartaa. Waxyaaba anaaba kugu dhiirageliya, haddii Ilaahay muraadkaada kuu sahlo faraha ka qaad. Sidaa dad caado iyo ugxaan iyo wax daba ordaysay, Ilaahay kuu sahlo, ilmo kuu calool galeen, den caado lama daydaya xilligaad walac tahay, soo ma? Ilaahu ilmahan ii adkeeya la yidhaha, caloosha ii gale oo caafimaadna ii sii, intii islaamun haysanin Ilaahow sii, sax. Marka gabadha weyn waa inay danteeda fahmi karto. Mararka qaarkoodna waxaa loo baahan yahay wax oo isku jir ah ama multi daryeela loo baahan yahay. Waxaana loogu baahan yahay wax kale maaha, haddee waa inaad dareento hanqaraarac inaad tahay. Hanqaraarac laguma hintiyaa layiri. Marka haddaad daryeelo badan qaadato meelay kaa soo bixisaa, laakiin haddaad hal xabo uun daba taagnaato, halkaa xabo wuxuu uu taro unbuu meel ku geeyaa, sooma? Marka Allaha idii sahlo, Allaha idii saqro. Waxyaabaha qaarkood marka doon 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 lagu leeyahay, ma fahmi kartaa? Waa taasaa ka horeyso. Ma dareemi kartaa baahiyada dadka ay u qabaan wax badan inay helaan? Allahana barakeeye. Marka capacityga maskaxdaaduba haddaynan aqbali karin wax badan raadi oo wax badan fahan oo wax badan dhegeyso, yaa ma soconayso. Waayo aragu ma hal kelmaduu fahmay? Adduunyo markuu soo joogo qofka oo wax badan soo dhagadhegay, uu soo fahmay, uu soo aqbalay, uu soo taagnaa ayaa la yidhaha qofka waa waaye arag. Okay, $1 qof haystaa milyaneer waa lama dhaho. Waa inuu aqligu shaqeeyo. Markaad wax la kulantay wax badanaa u baahan tahay. Okay, hadday jirto the stress, waxaa u baahan tahay qalbi dejin badan badan ama sasabaad badan ama raaligelin badan ama xaalmarina u baahan tahay. Kabacdi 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 qalbiga kuu dawoobaa oo qalbiga kuu nastaa, Ilaahay idankiisa. Laakiin marka intaad qalad badan lagaa galo, iska raali how lagu dhaho, qofaan dan laga lahayn camal, gocashada dayn maysid. Marka qofka hadduunan gocasho daynaynin, waa inaad adigu naftaada xal siisataa. Haddaad maanta nafaqa daran tahay, haddii koob nafaqa la miiraya ama qudaar la miiraya hal mar haddii lagu siiyo, makusoo nafaqa celinaya weligaa Allaha dhibaata kaa gaarta jirka? Waa may. Marka waxaa la rabaa wax meel ka soo baxo. Kaydku waa kuu fiican yahay, barashada badan waa kuu fiican tahay, indhaindhayntii dhagadhagaynta waa kuu fiican tahay, xilashada badan waa kuu fiican tahay, xisaabtanka waa kuu fiican tahay. Midda kale, meeqa sanaa jirtaa? Da-da badan da'ba da-da kale ka koreyso waa inaa isku roon noqotaa. Maanta gabar 20 jira iyo gabar 40 jira isku si iskuma keer garayso, waa inaad ku fadhidaa taa. 50 jirka ama 60-ka caasha saartay iyo 30 iyo xoogaagana isku si maaha. Gabadhan way ogtahay weli waqtigaa u helina. 30 sano maalintaa jirtid, 55 sano da badanaa kaa xigto. Allaha nabad kugu gaarsiiyo.
25 sana kaasii xigto. Xoogaa waa isdhigdhiga kartaa, 29 sano baa tahay, 30 baa hadda tahay. Laakiin gabadha halkaa ka baxda 40 pluska ah, no, fadhi nooma yaala inaad here. Waa inaad kabahaaga gacmaha ku qabsataa ood weliba mar walba la gaardisaa: nambarkaasaan jiraa, da-daasaan jiraa, miis roonaashaan rabaa, nafaqeynaan rabaa, nasashaan rabaa, farxadaan rabaa, ducaan rabaa, daryeelaan rabaa, daacadaan isku ahay, Allah ila garab gale, maantaa hurdada ka kacay, waa inaad dhihi kartaa. Laakiin haddaad u laaglaagsata, qofka hadduunan xisaabtamin wuu laaglaagsana. Xanuun kuguma haysa da-daada, inay howlgab soo socotana ma ogid, shidanaaba shidanba. Marka Soomaaliya tiri, qofkaan baqan waa loo baqdaa. Isku baqo, Ilaahaa laga baqdaaye, isku baqo biidnillaah, waxba haysdaba dhiganin. Midda kale, naftaada wax walba waxaa kaloo ka wanaagsan la jeclow, la galgacolso. Adiga unbaa ku nafaqaysanaysa, adiga unbaa ku najaxaysa, adiga unbaa ku nasanaysa, adiga unbaa ku raaxaysanaysa. Ilaahay dawaha kuugu daray, aamiin. Marka gabadha da-da weyn waxaan kula talin lahaa, Ilaaha weynoo waaxide, fadlan isku lafa xilo, Ilaahayna talada saaro. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Hayehe saaxiibayaal, waa inooya cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.